Annaga waxaan ka imaanay kureed aada u waalan, darjiin inta la fadhiisto, rag waaweyn iyo rag yar lagu kaftamo, beerka la iska garaacayo, wixii la raba la isdhahayaan soo fadhinay. Social media oo hadal hadda wax badan oo dhibaato ah inuu nagu yeelan karo ma u malaynayo.
Oo media u isticmaalayo in uu wax ku qoro iyo ninka u isticmaalayo inuu video soo geliyo isku si uma saameynayo.
Intaana la arkin social media, waxaa buwaagta ku qoran oo referenceska oo buwaagta carruurta oo caafimaadka: no TV or no screen for child less than 2 years.
Dhan xun wuu leeyahay, dhan wanaagsanna wuu leeyahay, laakiin ani ahaan fikraddeeda markaa gaaban cabiro, waxaa badan dhanka wanaagga.
Doonaa fikradaha social mediaha uu ka haysto iyo waxyaabaha tajribe ahaan uu kala kulmay, haddii ay noqon lahayd positive dhanka togan amaba negative dhanka taban. Waxaan ku horeynayaa Bashiir Maxamed Cabdi, Bashiir Balcad, oo dhankayga midig fadhiya. Bashiir, soo dhowow. Labadaaba ana hortaalla kolley adiga waxaad kala kulantay iyo waxaad khibradaada uu kaa tusiyey baraha bulshada inaad nooga jawaabtaan rajeynaya.
Qaladka ugu weyn waxaa waaye Bisloo fadhiya ani ugu bilowday iyo editoorka. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Yow, social media wuu kala yahay. Ninka Pinterest iyo LinkedIn isticmaalayo iyo Twitter iyo ninka Facebookan iyo bahalkan yar oo ii sheeg TikTok isticmaalayo isku aragtimaan, isku fikir xitaa ma ahan. Marka ninka oo media u isticmaalayo in uu wax ku qoro iyo ninka u isticmaalayo inuu video soo geliyo isku si uma saameynayo. Marka guud ahaan aniga niyo social mediaha waa ima saameynin, nolosheedana ma saameynin, sababtoo ah kuma xirni kuwii qaawan iyo kuma xirni iyo dadka lamidka ah. Cafwan, waan ka xumahay qof magaciisa inta iyaga, laakiin social media dadku uga jiro noocaasa ayay wada yihiin, inta noocaas ah, inta kalena waa Bisle iyo Jiddi oo kale. Marka tiimka Bisle iyo Jiddi oo kale ku xiranahay, inkasta oo Bisle mararka qaar isku karis oo noo dhiiba laftirkiisa. Niyow, waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay social media inaad waqtiga ka ilaalsatid. Wax xun iyo wax sanba adiga kugu xiran tahay waxaad dalbatid, laakiin inaad waqtiga ka ilaalisid. Aniga markaa wax saameyn gooniyo igu yeesha social media ma arkin, markii laga reebo Netflix oo ayaanto musalsala aan ka fiirsaday.
Intaadan ka bixin, marka ma waxaad leedahay social mediahu waa positive, yani in la isticmaala mise?
100%. Aniga dadka aan la xiriiray, dadka ila soo xiriiro iyo shaqadeyda internet ku xiran, qof walbana saas waay, social media ku xiran tahay. Marka wax su-aasha ma ahan social media positive miya iyo negative miya. Su-aasha waxay ila tahay inay tahay in laga jawaabo, ay tahay qof walba uu ka jawaabo: war social media faa'iidada uu kuu leeyahay iyo khasaarada uu kuu leeyahay yaa badan? Anigu faa'iidadaa badan, ilaa luuqyadaas kuma leexanayn, ayaantaasaa u weynaaday.
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Markana waxaan microphone ku wareejinayaa, midigteedaan kusii soconayaa, Sucaad. Sucaad, adigana tajribooyinka iyo waxyaabaad kala kulantay social mediaha, ma negativeka kugu badan mise positiveka?
Qofku waxay ku xiran tahay hadba dhanka badda uu ka galo. Saameyn xun waxay kugu yeelanaysaa marka u badato dhanka hadda lagu soo bandhigo aaladda maalmaha laga qeyliyay TikToka. Markaa dhanka xun ka gasho, kuleetaba aniga ma arko TikTok markaa saas u wadwado waxyaabo wanaagsan ha iisoo galo, malaha qeybta caruurta iyo waayeelka ka isticmaala. Laakiin markii waxaa wax xun kala kulmi karaa markaa bada aanan lahayn iyo meel goobjoogeeda aysan ii fiicneyn ku badbato ama daawashadeeda. Laakiin markaa isticmaalo ama aa joogteeyo, ku xirnaado pages-ka, wax ka faa'iideysan karo ama wax igu soo kordhin karo, beri ka maalina khibrad aan ka heli karo, way yaraanay dhibaatada aa kala kulmaysid nooc walbaa tahaba. Marka wax dhibaato ah oo dhankeyga igaga yimid ma jiro. Haddaan raacsado su-aashii kale ay weydiin laheedoo saameyntiisa, xumaantiisa iyo wanaagiisa tee badan, waxaa dhigi wax walbo wanaag leh ama xumaan leh wuu yeelanaa dhanka kale. Yacni wax dhammaystiran oo 100% ma jiraan.
Dhan xun wuu leeyahay, dhan wanaagsanna wuu leeyahay, laakiin ani ahaan fikraddeeda markaa gaaban cabiro, waxaa badan dhanka wanaagga, waayo eriyadeyda igu xeeran ama dhanka aan kaga jiro social media waa dhan wanaagsan. Tusaale hadda usoo qaato dhalinyaradaas yaryar oo Jiil Mediaha ku xiranahay oo dhanka wanaagsan ka isticmaala baraha bulshada, tusaalena u ah dhalinyarada yaryar ee u maleeya haddii ay xumaan sameeyaan in bulshada baraha bulshada magac ka sameynayaan. Dhalinyaradaasaa tusaale nool u ah. Dhalinyarada cuslaatana Bislaa tusaale u aan dhihi karaa, oo isagoona weligiis dhan xun ka gelin baraha bulshadana dhowr iyo toban sano si wanaagsan u isticmaalaya. Marka waxaa saameyntiisa badan dhanka wanaagsan.
Waa mahadsan tahay, Sucaad. Markana Doctor Saciid ayaan microfonka ku wareejinayaa, anigoo weydiinaya, maadaama uu doctor yahay isaga, inuu bal wax inaga yiraahdo caafimaadka, dhanka caafimaadka ama saameynta caafimaad ma ku leeyahay baraha bulshada dhalinyarada, maskax ahaan iyo wax walba ku saabsan caafimaadka, saameyn ma ku leedahay dhalinyarada, ma ku leeyahay baraha bulshada isticmaalkiisa? Soo dhawo, doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أجمعين. Waxaa marka hore waxaan balya leeyahay qoraaga buugga Jaabir, wuxuu baxshay dadaal badan. Kolley dadkii ka horey uga hadlaya taasna si fiican u faahfaahiyey. Sidoo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa. Haddaan usoo laabto su-aashu i weydiiyey walaalkeen, saameyn caafimaad oo taban inuu leeyahay ama uu ku leeyahay bulshada ama mid togan waa dhici kartaa. Hadba waxay ku xiran tahay contentiga uu qofka daawaday, oo marka waxa ku jira markaa social mediaha uu qofka arkay ma yihiin wax saameyn kara, wanaag ahaan u saameyn kara ama caafimaadkiisa si xun u saameyn kara. Marka iyo da-da qofka uu jiro si uu istiicaabo macnaha ama u fahmo waxa meesha ka socdo. Marka haddaa caruurtoo kaleenta kasoo bilaabo da-da yar, maadaama dhakhtar caruur aan ahay, waxaa la yidhaahdaa intaana la arkin social media waxaa buwaagta ku qoran oo referenceska oo buwaagta caruurta oo caafimaadka, "No TV or no screen for child less than 2 years", yani cunug 2 sano ka yar in loo saamixin ama loo ogolaan inuu screen ama oo fiirsado dhalo ama mobile ama TV oo daawado. Marka waa wax mar hore la qoray oo sanado 20 sano, 30 sano buwaagtii la daabacaya ku qornaan jiray. Waqtigaasna telefishin baa la daawan jiray. Telefishinka booskiisa waxaaba kas wuxuu kas waxaa saarayba muxuu ahaa mobilada. Marka maxaa loogu diidaya marka ilmahaas yaroo kale in indhihiisa saameyn ay ku yeelato, hadalkii uu baran lahaa uu baran waayo? Waxaa imaan karta haddii uu curud yahay, ilmo kale guriga ay joogin, hooyada iyo aabbahana ay mashquul ku yihiin howlo kale, asiga iyo marka dhaladaas amase mobilkaas inay noqdaan saaxiib, hadalka ka daaha. Saameynta koowaad waxay soo bilaabanaysaa marka cunugii markuu development samayn lahaa oo inayba kusoo bilaabato. Waxyaabaha kaloo oo saameynta waxaa ka mid ah ilmaha maskaxdooda yar tahay ee aan kala sooci karin. Waxaa jira carabiga markii la joogo waxaa jira sina tamyiiz, wax kala soocitaan cunuga uu gaarayo. Xataa diinta Islaamka way ka hadashay, 7 jir markuu yahay cunuga oo kale wuxuu kala sooci karaa wuxuu waxaan waa fiican yihiin ama waa xun yihiin. Marka cunug 7 sano ka yar waxa reality-ga ah iyo waxa maxay ahato ishe kaftanka ama kala yaqaan. Prankiga marka hadda social media kusoo batay oo lagu baashaalaya amase qofkii pranki camal uu sameynaya qof weyn, qof weyn kale ku sameynaya, cunuga wuxuu umalaynaya inay yihiin wax dhab ah oo sax ah. Marka sidayta dabaqa uu fulinayaa. Marka saameynta ay leedahay oo caafimaad ma aha mid yar. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo maxaa depression oo hadda maxay dhow aan ka hadlaynay. Waxaa kaloo la yidhi selfiesmka, qofka inuu sawir galo soo dhigayo waa jiran yahay la yidhi. Marka sawir inuu galo soo dhigaya, sawir inuu galo soo dhigaya, koob shaah uu cabaa wuu soo sawiraa, maqaayaduu gali wuu soo sawirayaa, saaxiibuu la salaami wuu soo sawirayaa, xeebtuu tagay wuu soo sawirayaa, marka dambe jikaduu soo sawiraya ee sariirta. Marka waaba taasaaba jiro ahba, intaasaaba ku filan inuu dhakhtar oo nafsiyan uu aado. Taa waa tan caafimaad. Marka dhinaca oo bulshada qofka inuu go-aan leeyahay, marka waxaan kusoo gabagabaynayaa muxuu ahaa ii sheeg, qofka inuu go-aan leeyahay oo isaga xiri kara social mediaha oo ku samayn kara deactivation, oona hadduu marka u baahdana uu furan karo, hadduu heerkaas gaarsiisan yahay social media u furnaado. Qofka aan heerkaas gaarsiisnayn social media inuu iska daya u run dhinacan tala ahaantayda markaan fiiriyo, leannahu waxaa kugu soo aadi kara mar waxyaabo important and urgent ah social media uu ka celin karo.
Imtixaanada leedahay maraysaa kasoo qabo oo qalinjibin ah, secondary level dhalinyaraa leeyahay, imtixaankiisa waxaa fariisanaysaa form fourka, waxaa fariisanaya imtixaankii jaamacadda, semesterkii aa dhammaaday, ina marka bil ama 15 bil imtixaanka u socdo deactivation inaad ku samayso, haddana dib aa usoo. Haddaa heerkaas gaarsiisan tahay, social media weli waa sii dhex joogi kartaa. Laakiin haddaad ka maarmi karin saacad ama maalin aadan ka maarmi karin, waa jiro baa jirta meeshaas. Waxaa loo baahan yahay in loola tashto ee social specialistyaasha dadka ah. Aad umahadsantay, waa ku dheeraada malaynaa, cafwan. Waxaan rabaa inaan waxyar ku laabto buugga. Buugga waa reference sida loo qoray buugga. Anigu maxay insha Allah waa iibsanayaa hal buugna hadda waa wataa, insha Allah waana ku darsanayaa haddii la yidhaahdo. Buugga waa reference, wuxuu noo noqonayaa inaan dhigano makaatibta, wax badan oo noo faa'iideyn doonaa mustaqbalka. Marka dadka academic ah ee waxbarashada ku jira inay iibsataan waa ku talinaya insha Allah. Aad umahadsantay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.